Laga Ni kiiba hooyada
Aa.
Shakada niiba ma taagna imika nin dhan baa la dilay oo maxay ahayd, dhiiggiisii la banaystay. Xagga hada ma niicba maxaa jiraba, ma sheeko iska ciyaar ciyaara, sheeko serious ma jirtee.
Ninka la dilay waayo ma inankii Samaroon ba?
Ah.
Ninkaas Itoobiya dhexdeedaa lagu dilay.
Inankii la dilay dee, inankii la dilay imika loo xilkaba oo loo magaca imika loo magacaabay be.
La dilay mise la garaacay?
Dee waa la garaacay, laakiin si xun baa loo dilay walaalo.
Ha, okay, dhakhtar buu ku jiraa.
Haa dee, ninka si xun baa loo dilay walaalo.
Marka cidii dishay ma la hayaa?
Ha, wixii oo dhan iyo ciddii la hadlaysay iyo wixii ka dambeeyey falkii waa la hayaa.
Waa si wanaagsan. Problem solved.
Waa Boorama to Gabiley. Ilaahay muxuu wax na tusa.
Haa, dee odaygii Juudaana maanta uu hadlay oo isna waxbuu dhuray.
Muxuu dhir?
Aduu Farmaajo u salaamay buu durayade.
Ka sheekee, muxuu yidhi?
Alla Nafaqa war inoo haysee.
Muxuu yidhi?
Maxay ahayday
Qabyaaladana waanu suulinay, qabyaalada ka saaro, ku soco.
Haa, maya, qabiilba kama hadlayne.
Waanu
Inankii militariga haystayna waa iscasilay.
Kay.
Kii gaashaandhigga haystay, wiilkii Arab.
Kee?
Oo maxaa dhacay walaal? Muxuu inanka soo casilay? Maxaa dhacay?
Ma garanayo.
Goorma?
Ya.
Maana maqale, maan maqale.
Waa arrin cusub, waa sheeko, waa arrimo wada cusub. Runi horta idinma xaqiijin karo arrinkaa casilaada, idinma xaqiijin karo. Waa war iminka la iisoo sheego, waxa laygu yidhi kaasi.
Ama daariya daraad baa la waday.
May, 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 anaa Hargeysa jooga.
Hay.
Anaa Hargeysa jooga. No, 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 no.
Been baa inaad
Daariya daraad baa heega waxaan waday.
Anaa jooga.
Hadalka heedha, hadalka kala dhegeysta, bilaa caleeg. Ku soco trigay, trigay bal adu ku soco markaa ka dambe.
Haddaba inankaas may waa kaa doodii saxay, inankaa Hargeysa joogaan rumaysanaya anugu, waayo dhowr qof
Trigay ku soco, trigay ku soco.
Walaal, walaal, ma jirto.
ay soo Waa kan.
Walaal, ma jirto.
Ay, bas haddaadaa ku rumaysan.
Ina Nimcaan waa baalka koowaad ee madaxweynaha wey.
War wala, horta su'aal baynu weydiinaya kulligiin hablow. Horta nafaqa waaba hablahan u tirinayay inay gabadh aragtideedu dheer tahay. Bilaa caleeg, waxaynaan hubin oo aynaan soo lafagurin oo aynaan yacni sida cadaankii badan ku kala socoyin hala imanina, ilaahayna idin sii qaadi waaye. Kaasi waa qodob. Anigu arrintaa nafaqoy ma arag meel arrintaas.
Wixii maqala, wixii ayn maqlayna hubin marka waynu isla meel baynu isla dhigaynaa waxaas inay been yihiin oo dee halkaa kama sii wadaynaba wixii beena. Ha, halkaasaynu ku joojinayna.
Wacalaykum asalaam Yaasiin, walaalo soo dhawow. Waanu ku naqaanaa.
Absolutely, ha, absolutely, ha.
Miyaan ku bloog gareeya? Ma bloog baan ku saaray Yaasiin oo ku garanayaa, habaarkii baa tahay. Marka waxa weeyaan adeero nafaqoy, marka adigu goormaad maqashay arrintaa in adeer?
Arrintan waxaan maqlay saaka subaxnimadayada, imanka aniga afartii galano iiti saaka subaxnimadii baan maqlay, deetana shaqan galay. Marka maan sii raacin oo maan sii wadwadin. Dee waxaan idinku sheegayba ina idinku dee wixii ii saxdaan, inankaa yidhi Hargeysan joogaabana ii saxay, halkaasaynu ku goynaynaa. Marka arrinkaa halkaasan kaga hadhaynaa arrinkaa.
Bal haddaba nafaqoy inoo weydiib dooda ku soco bal in adeer arrintaa adigu maxaad ka ogtay?
Walaal, anu Hargeysaan joogaa muddo 2 bilood oo Hargeysan deganahay iminka.
Xamsow korka kaale, ina kaa hoosta ka hadlayaana dowladda ku xidhaya.
Dhegeyso.
Xamsow korka kaale, meel baa banaane waay.
Marka wax iscasilay iyo howlaha ma jirto. Galabsadan buu dambe madaxweynuhu maanta waa halkan aas buu ka xaan ka qayb galay moogta.
Waay.
Halkan buu marayay. Haye.
Waay waay.
Waaban arkayba. Haye.
Ah. Wallaahi waa yaabayba wallaahi anigu waxaa mooday nafaqoy baa hadday sheekadu inay isku xidhantahay.
Wadada Jigjig, waddada Jigjigeer bay socdeen.
Waay, waar soo dhawow Xamsow.
Imise foostaa la soo riixay imanka beryaan? Imise foosta horta foostooyinka inoo haya?
Horta aa kuu sheego.
Foostooyinka
Sug meel ha banaanata Yaasiinow. Ee bal
foostooyinka inaad trigay foostooyinka foostooyinka laynagu soo riixay liis inoo geliyo oo one to
Wax yar, wax yar, wax yar.
Nafaqay adaa yara, sug walaalo, sug nafaqay walaalo, eedda ha hadashay. Eedday maxaa tiri macaan? Sug nafaqay adina yar baa tahay.
Wax yar eedo. Odaygu intuu baxay ciidamada ma u tegey? Ma ka soo dhaarto? Ma yiri ruuxii joogi waay gurigiisaan ugu tegaynaa oo ma dulqaadanayna ma yiri?
Wixii ka dambeeyey waxaa miidiyaha la soo geli waa daraa tii ka horreysay ilaa shalay ilaa waxaa la soo geliyey. Haa, Nimcaan si xun buu u haruufay madaxweynaha, si xun buu yeelay madaxweynaha, haa halkan uu yeelay, maxaan dhihaa, wuu yasay, wuu yeelay, wuu eegay. Marka hadaladii waxay socdaan, waxay socdaan. Hadda maanta markay arkaan inaanay qof ka hoos qaadan la waaye, maanta waxay soo ka soo dhijiyeenba Nimcaan baa is casile. Hadalka waa ka baxay.
Edo, madaxweynuhu waa madaxa dalka, waa jaranka guud ee ciidanka, waa amraha ciidanka.
Heerkii
Hay kowdhi ahna wakiilka jaranka uu wakiishay weeyaan Nimcaan.
Waay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Nafaqay ku soco inaadeer macan. Raalli inaadeer, dadaa bay ahayd marka qofkan ku habsiiyey. Nafaqay soco inaadeer.
Waxa kale maalahay waxaan lahaa foostooyinka lasoo riixay imaka wiigii ugu dambeeyey, liiska inoo qora, liiska maxay isdabagelin oo aan qorno.
Anaa qoraya, ii sheega liiska.
Ha, marka foostooyinka waa ila baacinaysaan yaa dhammaantiin.
Waay.
Foostadii Oromada, foostadii Oromada.
Sug, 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 qalin baa doonaya, sug, sug.
Ha, qalin iyo warqad soo qaad.
Waan wada hayaa.
Waay, foostadii Oramada, waay, foostadii Oramada.
Ha, foostadii Oromada ha ka baxda wadanka.
Laakiin nafaqay Oromo, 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 Ethiopia dhaha, Ethiopia.
Maya, qoladaa ku daga magaca Oromay ku dagaalamayeen, laakiin iyagu magaca Ethiopia.
Maya, Ethiopia la Ethiopia, Ethiopia.